Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan nala daawanaysa. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago oon kaga hadlo. Xalay waxaa jirtay muuqaal markaan barta TikTok aan ku dhex arkay, weliba aan aad ula yaabay. Laba gabar ayaa macnaha dabcan aad taqaaniin, haddaa magacyadooda ii kala sheego. Gabadha loo yaqaano Luzina ee in badan muddo ah ku xanuunsaneed magaalada Nairobi, laakiin hadda ku sugan magaalada Muqdisho, iyo weliba gabadha loo yaqaano fanaanada weyn ee Rasmi Rays ee iyadana sidoo kale magaalada Nairobi ku nool, ayaa waxay isku qabteen dabcan waxyaalihii dumarka ay isku qaban jireen, dumarka howshooda inay isku qabtaan, warkii dumarka isku dhex galaan, ee weliba ka dhacdo carar iyo carar, macnaha waxaa waaye hadalla la isdhaafsado. Waxaan rabaa intaan muuqaalka idiin soo sidaanin inaan isagana ka dhaho arrin yar. Nin loo yaqaano Daahir Calasow ayaa waxaan arkayay, maadaama horta waxaan rabaa labada gabdhood uu heshiisiiyey fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, oo weliba isku keenay, oo weliba si yacni qalbi wanaagsan iskugu keenay. Bal waxaan rabaa hal mar muuqaalka inaan dul istaago.
Mida ku sheegaabta adiga iyada gaara u wada hadlaysiin, anaa taas iga taqaanaa. Wixii mataqaanaa meesha saddexdeena aan ku wada hadalnaa aa jiro, ma fahantaa? Gar iyo gardarraba, laakiin adiga hadda dagaalkan naaco inaad damiso oo mawduucan oo dhan aad bedeshaa kaa codsanaa. Lozina waa qabanaya, adigana ii qabsan. War cad maho.
Adiga Dayaxo, Luzina isagu Luzina mas-uula ka tahay maaho? Yaa Dayax.
Adiga istaray, walaalay macaaney, istaray.
Maya abow, anaga waa dejinayna, anaga dagaal ma wadno. Fiir, anaga dagaal ma wadno, cayna waa joojinayna, wax walba waa joojinayna, laakiin ayada mas-uula ka tahay maaho?
Anaa mas-uulka ahaa, anaa mas-uulka 100%. Mar dambe soo hadlayso.
Okay, bas diyaar waa ayada, yana soo kulaalina, anaga ma kulaalayna taa, anaga ballanta kaa qaadnay.
Intaa wixii ka dambeeya bis ceeb calik waa. Intaa wixii ka dambeeya Walaal
Istaray. Istaray, istaray, istaray.
Istara baay, adigana waa ku baryaa sii dejiyo.
Istaray, xabadda hoos u dhig. Wiilkan
Haye, abti macaan, haye, haye.
Yahay uu canaananayaa.
Waa diyaar, anaga hadda cidna ma haysanaba.
Una Dayax, aad baa ugu mahadsan tahay. Mar damba ma hadlayso. Geeda macaan, mar dambe ha ka hadlin, please. Kor uga bax.
Haye wallahi.
Saas.
Ani baari iyo rasmi mas-uuliga baari iyo rasmi. Naa dadkii mas-uulka shala ka ahaa ba haddana nahay. Habeen imaan mas'uul kaa noqonayna. Iyo wasaqada laga kala. Hush.
Fiiri, fiiri, waxaa laga xun yahay, maxaan ku dhaha, arooskaagii qarniga ee adduun weynaha dhan layskaga imaaday ayaa dadka ilaa hadda u qaadan la'yihiin dhoocinaha qaar, ma fahantee? Yaa waxaan ku dhahay hal neef hataa wax idin qalaay ma jirtee, meel jooga dhe. Uf, naaskii balaayada meelaha aad ruxaysaan iyo sharmuutanimada laydinku nacee.
Wallaahi bila Faysal oo ii soo saar hamar gabadhaas ee ugu qoran tahay. Teeda kale dadka waxaa iskaaga dhex daran markaan dhahno jikada, jikada baare, markaan waxay umalayaan jikada cunto inay karisay. Jikada way seexanaysa dee. Qolasha kale anaga busy isku hayn, anaga isku mashquulsan. Naag habeen iyo maalin wareegaysa qol ay seexato maana u haynin. Jikada seexanaysa dee, jooda dhigato na dhaaf ku dheh kusha.
Sal ku tuugsanaysa ilmahaaga hambada la cunaysaa, kusoo caynaysa. Alle bila aadana, wallaahi bila waxaan maqli jiray waxaas cunaa caydaada, cunaa caydaada yaqaan, cayrtaada cunaa caydaada yaqaan, hambadaada qofka cunaa ah ku caynaa ka sheekee adi waa adduuna.
Wallaahi billaahi tallaahi, intaan baxay aan guriga baare aaday, markii naftaa ii keentay, maamii isoo dhawee, maamii kan, maamii hooyadaa iyo maamiyada kawas taa shala maamii ugu yeeraysa ahaanaya shugshuko bilaa edab oo bilaa dhaqan baa tahay. Macalla adigii iyo wasaaradaadii hore iyo taada dambeba maxaan dhahaa qushasha hee.
Leebaa ku dar kushaashaa leebaa ku dar.
Labadaasi gabdhood dabcan horta waxay isdagaalaanbo, dagaalkoodii mar rabna inaan kasoo hadalno.
Aaw Faysal hadda.
Yani waxay isku qabsadeen waa wax iska basiid ah dabcan.
Firdawsoy.
Shuqul waxaa waaye uun dumar ma isku qabsadeen. Shuqul dumar waa iska taqaaniin, waxaa waaye waa jiid aan ku jiidayo, sheekada ilaahi camal waaye. Laakiinse muuqaalka muhiimadda usoo qaata maaha labadan gabar waxay isku qabsadeen iyo heshiiskooda, waxay macnaha loo heshiisiyey. Dabcan Dayax horta horaa idinku soo sheegay, Dayax waan ka soo hadlay, muuqaaladiisna horaa naga soo hadlay. Dayax ma rabo inaan kula laabto, aan dhaho Dayax, Dayax, Dayax waxa waaye saan waa inaan dhaha ma rabo. Dayax waa is a very special man. Waxa waaye ninkan haddaa markaas si u fiirisid waa nin xitaa fiiri islaaxu wuxuu dhex dhigayaa dadka islaamka ahaa, dumarkii uu isku keeno islaax dhex dhigaya. Wuxuu isku dayayaa inuu isku soo jiido labadii isku xun oo qalbiyadooda uu macnaha dib iskugu soo midayo. Dabcan muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa.
Horta wuxuu mudan yahay muuqaalkan in meel dheer la gaarsiiyo. Sababto mataqaanaa? Sababtoo ah horta dagaalka ay isdagaaleen labada fanaan ee waxaan ka rabaa fanaanada iyo gabadha ee Luzina, horta kama turjumayso in macnaha isqabsigaasi wax hadda bilowda inuu yahay. Labada isqabtay horta dabcan ma rabo inaan kasii hadlo waxay isku qabteen, balse waxaan la tacajabay oon la yaabaa wuxuu yahay wiilka yarka ee dhalinyarada ah ee Dayax kuley Dal Nuurshe ee maalmahan muddada aad loogu dheganaa. Dabcan horta inay macnaha ninkan in lagu dhego oo xitaa laga lusho inaysan fiicnayn waxa ku cadaynaysa mataqaanaa? Markaad aragtid yani dadka yani siduu ugu wanaagsan yahay. Waxaan arkaya maalin laweyto showga Elite Hotel habeenku ku qabtay, wiil yaraa intuu kusoo orday, uu saa usoo qabtay, uu madaxa ka shuminay, uu macnaha xitaa laabta gelina u qoslay. War ninkan ani horta waxaan leeyahay dhanka fanaanimada ma ogi, dabeecadda xusnul khuluqa kale horta ninkan 100% uu ka yahay, because ninkan horta nin lagu dhiga malaha. Waxaan rabaa isagana sidoo kale inaad muuqaal ila daawataan oo weli muhiimadda muuqaalkan aan usoo gala uu yahay ninkii weynaa ee waxaa waaye la dhihi lahaa waa aabbaha gabdhahan maanta inuu isku keena la rabay, ayaa wuxuu kala xigsaday ee gabadhan labada gabdhood isdagaalay ayuu weliba intuu meesha la dhexda ka istaago, sidii wiilkan Dayax camal u heshiisiyo ayuu intuu dhexda ka istaago wuxuu midna taageeray, midna uu weliba caay iyo macnaha caraatan xun uu dush kaga tuuray gabadhii Rasmi Rays. Uu dhaho waxaa waaye adigaaba oran macnaha ay ku kiciysan jireen, goormee hadda keentay inaad dadka la caytanto? Bal muuqaalkan ila daawo.
Naagtii uu qaawiyey ee far iyo murux uu ka dhigay ee uu wax dhidka ka keenay ee macaana tiri ee xabadka u salaaxday ee kaamirada la soo gasha live-ka ah ayuu leey naagteedii baan cod ka duubay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War raganimada la sheegaya aw marka maxaan rag u sheeganaa? Mar kol hadduuba nin rag sheeganayo boqolooba oo awoodo inuu yidhaha naagtaydii baan cod ka duubay, naagtaydii baan iyadoo qaawan sawir ka qaaday, naagtaydii baan mataqaanaa video ka duubay, ninka saas dhahaya haddiiba halkaa xaal marayo wax la sheegaa ma harin. Akhrismaan baan joognaa, ma run baa la rabaa mise been? Waxaan daawaday gabadha yidhahda Rasmi Rays iyo ninka la yidhaahdo Farxaan. Horta Rasmi Raysay ninku furay aan baranka ka duuba waxay tahay weli ninkii jalleeciisa raadinaysa. Run baan kuu sheegaya, nin haddaa kala tagtaan barankigiisa iyo awowgiisa iyo adeerkii midna lama gale eh, halkaasaa laga maraa. Mid kalena waa kuu sheegaya Rasmiga gabadheedii. Ma maqlaysaa?
Horta waa wax aad loola yaabo.
Ninkaaga waxa isu qabteen dhibkuu wuxuu kugu sameeyey waa private.
Waa wax aad loola yaabo aad loola tacajabo Markaa fiirisid yani waxaa waaye nin weyn oo la doonayo islaax inuu dhex dhigo, yani labada qof oo haddana macnaha caraatan iyo cay labada u kala xigsanayo.
Kol haddaad kala tagtaan kadib haddaad media la fadhiistood ceebaysood sheegto waxaa tahay qof gurigiisa ka hadla Sirta gurigiisa ka hadla wax micno ah oo keenayso Rasmi.
Horta waa macnaha markaa fiirisid waxaa is leedahay, Ninkani waxaaba ka
Mid kalena waa kugu daraya Rasmiyey, mi maqlaysaa?
Wiilkan hadda Dayax labada gabdhood isku keenay.
Dhuqdhuqda.
Dabcan horta ninkan ma rabno inaan sii galgalno dabeecadiisa iyo siduu u yaallo, balse waxaan rabaa inaa ogaatid oo weliba adiga xitaa maankaaga aad gelisid in macnaha ay wanaagsan tahay ee aadna u wanaagsan tahay mararka qaar dadkaad ku dayanaysid inaad macnaha kala fiirisid. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay wanaagga qofka lagaga daydo waxay lamid tahay adigoo macnaha waxaa waaye noloshaada mar walba doonaysid inaad refreshment ama restore inaad macnaha aasiisid nafsadaadana, inaad macnaha qof wanaagsan aad mar walba ka dhigtid aad ayay wanaagsan tahay. Dabcan labadan gabdhood ma rabin muhiimadooda inaan kaga hadlo dagaalkoodii iyo sida macnaha la iskugu keenay. Ee waxaan rabay inaan kaga hadlo bal qofka macnaha loo malay inuu xun yahay ee Dayaxa ah mar weliba hadda social media maalmaha dambe lagu haystay, bal fiiri macnaha siduu u wanaagsan yahay, bal fiiri qofka dadka qaar ay u malayn inuu wanaagsan yahayna siduu macnaha dabcan u dhex dhigayo, mise xitaa dumar oo weliba uu dhihi karo maanta adeer iyo aab u kala noqon kara la dhihi karo siduu u kala xigsanayo. Dabcan dadka qaar waxaan leeyahay qofkay ku dayanayaan ee raacayaan inay ka fiirsaan ayaa aad u wanaagsan, oo weliba laleeyahay in macnaha aad noloshaada aad qofkaad ku dayan lahayd inaad ka fiirsasid. Dabcan social media waa lagu wada jiraa, weli waa la wada isticmaalaa, laakiinse dadka wada isticmaalo dhan ma wada wanaagsano, laakiin adiga waxaa ku wanaagsan inta wanaagsan inaad mar walba ku dayatid. Muuqaalka aad ayaan ugu dheeraaday, karaan noqda muuqaalka meel dheer noo gaarsii, weliba adoo like noo saaraysid. Haddii ay tabarkooda halkan nagu soo boqoto, waxaan ku leeyahay halkaan rukumo, kamid noqo asxaabta mar waliba muuqaaladeena ee halkan update-ka cusub aan kala socdo. Midkan midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.